Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Jaamac Shabeel, waraysi gaara uu Bulsha TV ku siinayay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii horreysay ka xisbi ahaan faahfaahin ka bixiyey kulan ay xisbiyada dalku la qaateen guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo aanu ka soo qaybgelin xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Guddoomiyaha Jaamac Shabeel oo faahfaahin ka bixinaya kulankaasi waxa uu yidhi:
Kulankaasi wuxuu ahaa kulan caadiyo kulmadii xisbiyada iyo komishinka horeba u dhex mari jiray buu ahaa. Qiimeyn baa lagu sameynayey. Imika wax fooda nagu soo haysa diiwaangelintii dib loo bilaabayey ee dadkii qaangaadhay intaa iyo ciddii day ka baaqsatayba markii hore. Waa fursaddii dambe ay isku diiwaangelinayeen. Marka diiwaangelintii hore iyo waxyaabihii laga bartay iyo sidii loo sii simplify garayn lahaa waxyaabahaasa laga hadlayay.
Sidoo kale guddoomiye Jaamac Shabeel oo aanu wax ka weydiinay sida uu arko hadallada ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee la xidhiidhay inuu kalsoonidii kala noqday guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, sidoo kalena uu sheegay in ay doorashadii dalka ka dhacday 13-kii Noofembar ee sanadkii hore ay kushubasha ka dhacday, ayaa waxa uu yidhi:
Haddaad been sheegto oo aad beentaadii rumaysato waa nasiib darro weeyaan. Waa laygaga shubtay oo ayuu tiibuu iminka rumaystay Waddani. Waa beentaad samayseen, waxaa la beentaad samayseen ninku aan rumaysanine. Bahasha wixii dhacay waa la wada ogaaye, gaal iyo muslimba goobjoog baa loo ahaaye. Aad yar dee tartanka ka soo qayb gala, tartankuu furan yahay. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka iyo hadalka Faysal Cali Waraababa waxay ugu celinayaanuun guddoomiyaha xisbiga Waddani ee ay kaga dhigtay waa laygaga shubtay ayuuba iyaguna la dhigayaa, laakiin wax lagu shubtay ma jirto. Sababtaa waxa lagu shubtay dee markaad og tahay ee ay taagan tahay ee wakhtigeeda la joogo ayaa la qabtaa. Dee sharci baynu leenahay, sharcigu procedure buu leeyahay. Meeshuu khalad ka dhaco, sanduuqa lagu helo khalad inuu ka dhacay, sanduuqa waa la kansalgarayaa. Dee waa caadi, doorashooyinka horeynuu soo marnay, kushubashada horeynuu soo aragnay. Ma aha wax iminka inagu cusub sanduuq baa lagu shubtay iyo warkeedu. Maxaa lagu samayn jiray sanaaduuqda lagu shubtay? Waa la kansalgarayn jiray sanduuqa. Maaha doorashaa la kansalgaraynaya. Sanaaduuqda markaad soo cadayso lagu shubtay, sanaaduuqdaa la kansalgareeyaa. Sanaaduuqdaa la kansalgareeyeyna tiradii baa laga jaraa.
Ugu dambeyna Jaamac Shabeel ayaa waxaanu weydiinay in uu u tartamayo jegada guddoomiyenimada ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye marka la gaadho wakhtigeeda, waxaana uu caddeeyey guddoomiyuhu in uu wakhtigeeda marka la gaadho u tartamayo jegadaasi.
Dabcan dee taasi waa wax su'aal uma baahna. Jarjarta ii dhimani waa taa, jarjarta ii dhimani waa taa guddoomiyaha, laakiin ma dhowo waktigeedu. Dee wakti iminka la yidhaha waa tartamayaa lama joogo. Iminka nin baa kursiga ku fadhiya, wakti dheer buu haystaa, wakti dheer baa u hadhay. Marka maaha lama joogo saacadii.
Laakiin hadday timaado waad tartamaysaa.
Dee hal la gaara xay cala salaax iyo haddeeda.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.